Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan la soo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan le. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa shalay gaaray laba gabdhood oo caan ka ah baraha bulshada, dhowaana kasoo baxay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Gabdhahaas ayaa lagu kala magacaabaa Farxiya Zona iyo sidoo kaleetaba Anjali. Mar sii horeysay gabdhahan iyo kuwo kale waxa ay kicin dhinaca bulshada dadweynaha ay ka sameynayeen barta TikTok, sida markaasi ay dowladda ku eedeysay. Waxa ayna muteysteen xabsi in muddo ay halkaasi ku jireen. Dhowr jeer oo maxkamad lasoo taagay ayaa ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay xabsi gaaraya 6 bilood iyo sidoo kaleetaba lacaga ganaaxa, waxayna maxkamaddu xilligaas usii raacisay inay iibsan karaan xabsiga lagu xukumay. Laakiin ugu dambeyntii gabdhahaas ayaa waxa ay dib markale u heleen xoriyadooda. Gabdhaha la xirna waxaa kamid ahaa Sihaam Tahliil, Sacdiye Galmudug. Aad bay markaasi u badnaayeen. Waa gabdho markaasi koox ahaa oo markaasi ciidamada amnigu ay ka qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan wadada wadnaha, xilligaas oo la tilmaamayay inay sameynayeen kicin dhinaca bulshada dadweynaha. Ciidamada amniga ayaa intaasi kadib dhowr iska daba wareeg sharciyo kala duwan loo adeegsanayay, waxaana ugu dambeyn ay tageen maxkamad. Ugu dambeynna sidoo kale waa ay soo baxeen oo xorriyaddooda ayay dib u heleen. Sitaas lamid magaalada Muqdisho waxaa dhowaan kaamba baxay Sihaam Tahliil, Sacdiye Galmudug iyo sidoo kale iyadana gabar kale oo markaasi TikTok caanka ah. Nairobi ayaa tageen, soo dhaweyn ayaa halkaasi loogu sameynayay markii ay soo idlaatay ka qaybgalka munaasabadii ee lagu dabaaldegayay Galmudug 14-ka Agost markay ahayd. Dan waxaa xigay in gabdho kale oo iyaguna caanka ah TikTok oo isla gabdhahaasi xurguf ay ka dhexaysay inay shalay ka caga dhigtaan ama ay gaaraan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Haddaba sidee loo soo dhaweeyey? Soo dhaweynta gabdhahaasi loo sameey waxay mid aad iyo aad u cajiib ah, kana duwan sida dadka loo soo dhaweeyo. Keliya waxaan dhihi karnaa soo dhaweynta gabdhahan loo sameeyey waxa ay u ekeyd soo dhaweyntii loo sameynayay fanaanka caanka ah Suldaan Seerar oo isna dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Weli ma jiro fanaan ama qof siyaasi xitaa Soomaaliya ka ambabaxay ee gaaray Nairobi sidan loo soo dhaweeyey. Gaadiid kala duwan ayaa lagu galbinayay, mootooyin ayaa hareeraha socday, sida madaxdii oo kale ayaa loo galbinayay. Xitaa gaadiidka lagu galbinay waxaa la sheegay inay ahaayeen proof oo aan kuwa xabada karin. Ugu dambeyntii Nairobi markay gaareen, sidoo kale garoonka team soo dhaweyn ayaa loogu diyaariyey, kooxdaas oo had iyo jeer ka qayb qaadata soo dhaweynta markaasi dadka caanka ah, fanaaniinta ahaadaan, dadka social media ama TikToka, YouTube, Facebook ahaadaan, ayaa inta badan garoonka loogu geeya. Halkaas ayay soo dhaweyn dhaanto ugu ciyaaraan. Su-aalo badan ayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada iska weydiinaya oo ah sidee ayay u dhici kartaa in gabdha caanka ah TikToka kana soo amabaxay magaalada Muqdisho sidaan loogu soo dhaweyn karaa? Dad badan ayaa aad u hadalhayay, baraha bulshada ayaana lagu gorfeynayay saacadihii u dambeeyey, iyagoona dadka aad oola yaabana soo dhaweyntii habmaamuuska gabdhahan loo sameeyey inaan weli loo sameynin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo gaaraya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, kuwaas oo inta badanna martay soor ka hela madaxda kala duwan ee wadanka Kenya. Marka aynu ka reebno madaxweyne ama ra-iisul wasaare markuu gaarayo maqaamkan oo kale waa loo sameeya, laakiin xildhibaan ama wasiir markuu tago weli maynu arag maqaam noocan oo kale dad loogu soo dhaweyn. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay soo dhaweynta gabdhahan loo sameeyey? Maxay ka dhigan tahay? Fikirkaaga qaybta falada waad noogu reebi kartaan. Muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada, boggeena Facebookana nasoo follow garay. Mahadsanidin, saaxiibayaal.